Ninkaana hadda wuxuu lahaa niyo qofku hadduu waasho koonfuru u waashaa ee waqooyina aadi maha, barina aadi maha. Hadda annaga nimankan khiyaarta Hiiraan jira, nimanaha ka xageeya tolkooda dhibay isku qabaanoo waxay leeyihiin dhuluu naga maqan, waxba uu naga raadsanayo, waxbay sheegaan. Ayaga naftooda waa laga sheegana, inta haddii lasii jirana waa lasii kala sheegana. Horta koonfuraa loo socdaa, qofba qofay ku dhegan tahay. Ninkii koonfur jirow dadka u dulqaado, waa lagugu soo socdaa. Yaa nabigiina ku salliya. Annagu waxaa meeshaan taagan shaydaana ku dhex jiraan qabnaa. Haa, ee dadkan weligiis meeshaan waa deganaa jiri, waxaanay wax ka dhexunaa ka dhexay jiri, saana isugu moqornaa jirin. Marka waxaasna waa u tegi doonaa haddii la yidhahdo. Maanta idinka aad ku soo hormarnay, nabaddaad ka shaqayseen iyo dulqaadkaad samayseen iyo sidaad isku xakamayseen iyo sidaad u samirteen, Ilaahay ajarhayda ka siiyo, khayrna Allah idinku bedelo. Idinkuna naftiinana xarigga haddaad giijinta ka badatiin, xarigaad gadaal uga degan tahay ood rabto inuu go'o. Haa, maya, xarigaad rabto inuu go'o asaga maa isku oolaay. Inuu dadkaan isku oolaan rabaa inay kala go'aan ma rabno. Siday iskula jiri lahaayeen aa la rabaa in laga shaqeeyo. Nabadoodaan ka shaqaynaynaa. Samra. Waxaan maqli jiray Ilaahay colkaaga ma dhigo nin habeenkiina codkaaga yaqaan, maalintiina raadkaaga yaqaan, oo laga wado deriskaaga, oo laga wado nin ku yaqaan. Nimigu haddaad collowdaan ayaguna ma seexan karaan, idinkuna ma seexan kartaan. Nin barwaaqo gaari karoo beer fala karana ma jiro. Annaga waxaana deeqda islaamnimada, derisnimada, dowladnimada, walaalnimadaana deeqda. Haa, ee noo kala goy sidii islaamihii inta canuga ku murmay oo ninkii qaaligaa intuu kala saaro anaa kala saarahe, wiilkaan qabsaday hala kala jaray yidhi. Tii dhashayna waxay tiri wiilkaan ilaahan qabaa, haddii Ilaahay ii qadarna waa iimaanaya, tii kalena hala kala goy tiri. Horta dadka idinkaa dhalay, idinka abgaala aa dadkaan dhalay. Ma nimaa dhahayo wiilkiisa halay kala jaro, nima dhashana kuma dhalinaa la yidhi. Horta dul qaata, qoraga dhulka dhiga, waranka dhulka dhiga. Warkii la yiqiinayoo ad adkaay oo garta aad ku dhacsan jirteenna maanta ma joogteen. Maanta nabad in la dhagaan rabnaa, hana laku qaato. Annaguna ma jeclin wax hadda qabyaa oo hadda aan haddaan tagna aan sii soconayn meesha inaan ka tagno ma jeclin. Dabcan bini aadanaan la yahay, xaggii xaggaba balaayo gacmayna waa joogtaa, balaayo xalka aan rabin waa joogtaa. Ilaan dadkan iyo dalkaana la isku haystaa, dowladda iyo inta dowladnimada rabta iyo shaydaanaan isku haysta. Akhyaaray, maantay meel xunay xaalkeennu maraya, yaanana la legdin, yaan laydinka hoosgelin, kuwaas inaan lasoo hoosgelin annagaa ka shaqaynayna, ayagana waa u tegaynaa, waana isku soo noqonaynaa. Waxaana xaaje waxaa la yidhi ilaa uun sidii daba riyaad loo faydo ma fiyoobaatay, in lagu fiyoobaadaan ka shaqaynaynaa. Nagu qaata. Ninkii dagaal raba Cali Jeytaa shaqo u haaya oo Shabaab rabaa inuu diro waa joogiyaa. Sababta meeshaan loo keenay, haa, sababta meeshaan loo keenay, horta meeshaanoo Shabaab jooga maa intaynaan ku siri lahayn, inta ka kicino maa rabnaa shar maa Ilaahay shar ku bedela. Annaga intii xumaantii Shabaab meesha laga saaro midan mas-uul ka nahay amaan wax ka qaban karna inay bulaasho ma rabno. Nimankii oo weli jafka joogo, nimankii canshuurta u qoobi jiray iyo naagihii qabi jireen meeshaan joogaanna in ilmahan laysku diro ma rabno. Haa, nimankaas waa iska dhicinaynaa, kuwa tuugada u shaqaynayna waa iska dhicinaynaa. Asalna waxa ah wixii dhacay waa dhaceen, wax damboo xun inuusan dhicin. Hadday dhacaan marka dambe aanan laydinku eedin idinka oo annaga nafteenna eedda aan qaybta uweyn ka qaadano. Dowladnimaa meeshaan ka maqan, dowladnimadana booskeedii waa buuxinaynaa, shaqadii dowladdana waa qabanaynaa haddii Ilah yidhahdo. Raalli ahaada, nabigiina ku salliya, waa isku soo noqonaynaa. Noo samra, samraana sadkiisa helaa la yidhi. Waa mahadsantihin.